Heshiis iskaashi ah oo ay yeesheen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xildhibaano ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo mas-uuliyiin kale oo isla xisbigaasi ka tirsan ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaanay ku heshiiyeen in shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland loo cimaamado Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo guddoomiyaha kana soo baxay xisbiga Kulmiye, iyo Siciid Faarax Mire Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo iyaguna ka soo baxay xisbiga UCID in loo kala sharaxo guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiinta horkacaysay garabkaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Axmed Cabdi Muuse Abyan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada heshiiskani.
Annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga, waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta sida la carabaabay Yaasiin Xaashi Maxamuud.
Runtii marka masiirka ummadda laga hadlayana, dee maaha inaan nin necbaysi iyo nin jeclaysi iyo mucaarid baa tahay inaan ku galo maahee. Waxa weeyaan markaanu eegnay labada musharax ee midna uu soo jeediyey xusbiga Kulmiye, midna uu dhisayo xusbiga Waddani, waxaan u aragnay cidda dalka maanta hoggaamin kartaa lagu aamini karaa inuu yahay guddoomiyaha maanta hortayda fadhiya, Muster Xiir.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanada loo sharaxay shir guddoonka iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii taageerayey.
Annagu waxaan nahay xisbiga UCID. Xisbiga UCIDna kamaan bixin oo annagaa maanta magaciisa ku hadlaynaa, waanaan ahaan doonaa. Waxaanu halkan u nimid arrinta shirguddoonka oo aan isku afgaran weynay xisbi ahaan, oo aan annagu wadanno Siciid Mire Faarax Giire oonu wadano guddoomiye ku-xigeenka koowaad, musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo aan u wadano guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo runtii in badan doodaanu ku jirnay.
Waa munaasabad weyn runtii oo taariikhi ah. Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad u soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub ee qaranka loo doortay ee maalin dhow la dhaarin doono ee shaqadii baarlamaanka ee golaha wakiilada ee qaranka la wareegi doona. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahayna ha inooga dhigo kuwo dalka iyo dadka iyo qarankeennaba anfaca, waajibkii laydin gutay laydiin doortayna ka soo baxa.
Sharaf bay ii tahay maanta inaanu nimaadno annagoo ah garab UCIDA ahna jamaahiirtii iyo xisbiyahanadii uu ku sawiraa xisbiga UCID. Halkan waxaa fadhiya Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo 17 sannadood xisbiga UCID ahaa, aana odhan karo waa astaantii xisbiga. Sida muuqata waxaanu nahay garab xooggan oo taageerayaashiisii iyo taladiisii iyo jamaahiirtiisii ayaanu meesha ku maraynaa. Waxaana keenay inaanu la bahowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talo maroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID.
Waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, horta garab ma nihin, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada, majoritygii haldoorkii xisbigana waa nahay. Xisbiga in badan baanu ka shaqaynaynay, waana kasii shaqayn doonaa, laakiin inteedaasi maanta waxaan isku aragti ka nahay waanu ku midaysan nahay waa shirguddoonka golaha wakiilada, haddii Ilaahay nafta naga suma, insha Allah.
Dhinaca xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyena waxa u hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, iyo sidoo kale wasiirada xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed iyo arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyey heshiiskani.
Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoosba hadal leh, waa munaasabadda aynu ku soo dhoweynaynay xildhibaanada iyo garabka UCID Ee la bahoobay xisbiga Kulmiye kunala bahoobay shirguddoonka, waxaanu leenahay mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Waxaanaanu idinka guddoonnay niyadsamida iyo garashada qaaliga ah ee aa ku garateen inaa Kulmiye, siiba musharaxa Kulmiye Yaasiin Faratoon, inaa la bahowdaan, labada ku-xigeenna qaadataan, Kulmiyana muquuno weyn bixiyey.
Xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino, inaanaan mucaarad iyo muxaafid iyo mid walba sidii aanan isugu wadi lahayn ee si dalka dan u ah uu xilkiisa ugu godan lahaa inaanu ku hogaamino.
Garabka xisbiga UCID ka soo baxay oo aan maanta aad iyo aada ugu hambalyaynayo inay garteen mustaqbalka golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd, inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasuna hoggaamiso oo ay colonition la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xusbiga Kulmiye xildhibaanadii ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halkuu marinayo, iyo maanta aniga waxa ila quman inuu hogol hogaamiyo. Dhammaan 82-ka xildhibaanee cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood. Nin walba fikirkiisa waa u xor, waxaana wanaagsan in xisbiyada mucaaridkii iyaguna ay sidaa gartaan.
Runtii marka ugu horreysa waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye iyo magaca guddoomiyaha xusbiga, garabka xusbiga UCID ee golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xusbiga ee halkan maanta fadhiya. Si aad iyo aad iyo aad ayaan idinku soo dhoweynaynaa golahan maanta wadatashiga ah ee go-aanka wadajirkaana aynu ka soo saarayno. Si aad iyo aad u ballaadhan baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.